Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa kheyrta qiimaha iga mudan. Walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waa min asubax aroor, weliba waa 6:30 subaxnimo ayay noo tahay. Alxamdulilah, Ilahay waa nasoo nabad toosiyey, nabad baa kusoo kacnay. Inta kale laakiin faamiligu waa wada jifaan. Maanta waxaan doonayaa in aan quraac yar bal xaajiyadda maanta u sameeyo. In badan waa la ii sameeyey aniga, waana daawateen, waa aragteen, laakiin maanta waxaan doonayaa bal inaan aniga aan sameeyo. Waxa waaye halkaa inaa ujeedaan in kale ma aqaan. Waxaa ii yaalla waa barbaroonitan, labadan xabo barbarooniga ii yaal meeshan waa xabadan oo jaalaha iyo xabadan gaduudka ah. Sidoo kale xabadan basasha ah ayaa ii taal. Sidoo kale waxaa ii taal labadan xabo ee ukunta ah ama baydka hadba saa u taqaanaan ayaa ii yaal. Waxaa kaleeto oo ii yaal sidoo kale xabadan maango waaye, maango oo aan rabo inaan shiido, iyo weliba saytuun laba xabo ah. Labadan xabo saytuunka iyo xabadan maangaha ah ayaan doonayaa inaan macnaha aan shiido oo cabitaan ahaan aan ooga dhigo. Xaajadu in badan ayadu quraac waa noo samaysay, waa noogu talagashay, laakiin maanta waxaan rabaa inaan aniga iska dhisa bahasha. Haddii marka quraacda hadba markii ama ukun iyo waxyaalo lamid a lagu quraacanayo, ama rooti ama shaah wuxuu lagu quraacanayo, quraacda hadba qofku nooc buu u yaqaanaa. Marka nooca adiga u taqaan haddaa u sameyn waayo, micnaheedu ma aha inaa wax qalday, waa iga raal ahaanaysaan. Hadda waxaan guda gelayaa marka qaabkaan u sameynayo. Sidoo kale waxay waa diyaarsaday, qaybtaas dambena waa idin tusi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dee walow kaamiradii aan qof ii hayn, anigu baa wixii gagedinaya. Markaan kaamirada sii qabanayo, xagga u jeedinayo, waa ka raali ahaanaysaan. Marka hadda qaybta quraacda ayaan guda gelayaa. Xaajiyadii iyo ciyaalkii waa wada jiifaan weli. Waqtigii timekii ciyaalka gaarigu uu qaadayay lama gaarin, wax yar ayaa dhiman. Marka waa ila soconaysaan sida aan wax yeelayo ayaan rabaa inaan idin tuso. Waxaan rajeynayaa inaa iga soo dhisi doontaan dhanka commentiga koodhe. Quraacdan ani waxaa u bixiyey romantic breakfast aan u bixiye, bal ila sii daawada wax dhici doona. Haddii aad sida adiga u taqaan aan u sameyn waayo, waa iga raali ahaanaysaa, brother ama sister. Maasha Allah, hadda basashii aan jarjarinayaa, madaxa ka go, qaybta dambena ka go, isla wada gooda hadday rabto. Maasha Allah, basasha hadda markaa saa u jarjarto, halkaana waxaa ii yaalo adinka arkaayo barbaroonigii oo laba nooc ah, xabad casaan ama guduud ah iyo xabad huruud ama yellow ah ayaa ii yaal. Maasha Allah, basasha markaasaa u kala jeexo, kadibna waxaan sameynayaa jag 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 kabax. Indhaha biyaan ku dhahay, sanka biyo. Basasha markii la jarjaraayo maxaa ku kulaal ah? Bismillaahi araxmaani araxiim. Wala dumara waxaad naga heysaan wax yar ma aha. Intaa markaan sidaa u jirto oo aan sidaa u samaysto, waxaan sameynayaa intaan waan qaadaa. Marka hore waxaan ku ridanayaa disida meesha saaran ayaan rabaa inaan ku gediyo basasha. Basasha dabkii aan ku shiday, dabki inuu shidmay in kale saan u hubiyo, waa ku foorarsaday. Alla maxaa ku ciila. Hadda marka saliidda dabka saartay, saliidda markaa dabka saarto, xoogaha yar markay kululaato oo macnaha ay qandac fiican noqoto, baa waxaan rabaa inaan basashii ku gediyo, kadibna barbaroonigii intaan jarjaro isagana kusii gediyo. Dabka hadda waa ii gaaban yahay, dhegtayga la socda. Marka indhahan ka gubto wallahi indhaha weli waa sii cudur daaranayaa. Bal maanta quraacdayda ayaan rabaa inaa ila dhadhamisaan sida aan yeeli doono, ila socda marka. Maasha Allah, haddeertaan saliidda adinka arkaya say u karkaraysa, bac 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 bac, waa qeelinaysaa wallahi. Qofkii usoo dhawaada way ku dhegaysaa ayaan ku dhahay. Basashii hadda keensaday waa ku gediyey, maasha Allah. Mindidaas aan wato leen ku walaaqoyaano, hay qaada ma jirto, malgacada sheegi warkeeda, mindidaasaan ku walaaqayaa. Maasha Allah, hadda barbaroonigayga dheerdheerana u jarayaa, oo adiga arkaayo qaybta dheerdheerka marka hore, kadibna seexseexda u jaraya, waan kitfaya, macnaha waa yaryareynayaa. Markii saas loo yaryareeyo aad buu u qurux badnaanaya, maasha Allah. Orday duqa waxa waaye kasoo dhisa qaybta commentiga, kasoo dhisa, dhagaha istirinaya. Dadaa dhihi doono quraacda akrisa waa quraac malageeda galay, hase ahaatee waxaa laga yaabaa sidaad u taqaano inaa anigana u aqoonin. Marka madaxaan boorka ka ceshanaya ee la yaabina. Okay, hadda intaa markaan isku jaray waa barbaroonigii labada xabo Oo half iyo half aan ka jirtay. Intaan markaan waxaan rabaa in aan basashii iyo aan ku dhex daro saliid yareed, kadibna jab yaroo maraq digaag intaan qaato aan ku daro, kadibna isku walaaqo, kadibna ukuntayda shagagaga. Ya romantic breakfast maan lahaa igu soco. Shaan waxaa ugu imaaday basashii oo maasha Allah noo noqotay, kadibna barbaroonigeyga aan soo jirteen oo labada nooc ayaan ku gedisanaya. Markaan ku gedista kadib qaado ma jirto, mindida le ku walaqa waay. Allah, walaalayaal, aan isu naxariisano gowdhe. Waxa waaye waa romantic breakfast aan saa ka sameynayaa, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan xaajiyadda ka dhiso, in badan oo kamid ah waa naga dhistay mogtahay. Haddana waxaan soo qaadanaa maraq digaagii oo kaas ah, jab buu iska ahaa marka hore ku rid. Markaa mindida waa iska daayaya, qaado alqaadiya aan ku waraaqa. Markaan waa soo daahdayba qaadadii waatana, maasha Allah, waa ku laaqay. Kadibna waxaan sameyn doona bal dhegtaada kor u Wallaahi waxaan ku yiriyaa dad badan ay dhihi doona waa ka baxsatay, dad ay dhihi doona waa ka baxsatay, dadna waxa waaye ha socoto, laakiin waxay idin tusaa bahashan inay noqon doonto yaa tii xilligii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay u samaysanto. Hadda ukuntii aan jebinayaa. Ukunta markaan jebiyey qolof iga dhexdhacaya, raadi farta kaga soo bixi fag. Tii labaad soo qaba, haddana jebi kurid brother. Wakaa ta dambe waxba igagama dhex dhicin. Kadibna qaada yar soo qaaday lab marka walaaq saa markaan sameeyo waxa waaye intaa cabaar ku qasanaya baasha. Inta markaasaa ugu qasto hal maraa ku gedinaha. Dab badan oo saas u weyn uma baahna ayada. Waxaa waaye haddaan indhaha idinka abuusgareeyo waa raali ahanaysin. Keena marka dhanka dabka iisoo raacaan dhahay xagga dabka yahay. Hadda waxaan rabaa ukunta inaan ku gediyo oo adinka arkay waa ku gediyey. Markaan ku gediyey kadib xoogaha ayaa isku laba ama waan walaaqaya cabaar. Maasha Allah, waragow dumarka ha laga saacido jikada iyo meel walba ha laga saacido, wallaahi ajir baa ka helaysaa. Waxaa isleeyahay bahasha special qaabkii loo baahnaa ayay kugu soo baxday, maasha Allah. Haddana xaggana keena marka, maadaama aad farsameynaysay waxaan doonayaa markaan qashinka inaad iska qaado. Waxaan qashinkii waaye. Dadaal dheer kadib hadda waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Hadda quraacda maadaama aan sameeyey, waxaan rabaa marka saytuunkan iyo maxay ahayd cambahan inaan jarjarto. Muuqaalku si marka uusan noogu sii dheeraan, waxaan rabaa inaan kan sii jarjarto. Markaas kadib aan isku imaanaynaa. Quraacdii markaan diyaariyey dee waqtigumaa nagu dheeraan lahaa mogta xoogaa, anigana waa idiin soo kokoobay. Quraacdana dee waa kana, waa diyaarsanay, maasha Allah. Rootigan dhowrka xabo, cabitaankii waa kana noocan markaan u shiiday, koobkii waa kana, rootigii saddexda xabo, laba hadday cunto ka badan aniga reere ukunma iyo xasaasiyad baan ku qabaa, maasha Allah. Marka waxaa waaye hadda xaajiyadda waxaan rabaa inaan u tago oo horta aan soo toosiyo. Markaan soo toosiyo aan iraadahay welcome quraacdaadii in badan oo ka mid a waana quraacisay, bal maanta anaa ku quraacanaya. Dhegta intaa kor u heesaan ila socda. Maasha Allah, hadda quraacdii waan qaaday, ayadaan sii wadaa gudaha. Ayada hadda way jiiftaa. Marka tartiib albaabka tartiibaa iska sii riixay. Markii horeba waa ii furma albaabka, gudahaan galay, maasha Allah. Markaan marka waa toosinaya Maryan babydan ku haya, saasaa ku kicinaya. Markaan oo kale waa marka xilliyada ay ugu baahida badan yihiin dumarku. Marka waxaan rajeynaya insha Allah ragow inaan dumarka gacan siin doono, weliba xaaladahan oo kale markii ay ku jiraan. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr badan ha idin siiyo. Dee muuqaalku waa sii soconayaye, ila sii socdo, iga soo dhisa. Akhyaaray, muuqaalka horta waa idinku dheereeyey. Xaajiyadda in badan oo ka mid ah quraacda ayadaa noogu talageli jirtay, noo sameyn jirtay. Maanta aniga ayaa macnaha waxa weye bedelay iyada, walow ay Nawaal ya sirtad maxaa kusoo kacda, walow Nawaal ay iga soo dhuumatay ma aanan ogeyn. Marka insha Allahu tacaala Maryan, haye hadde quraacdaadii isku sii. Waxa waaye maasha Allah, afka kuma gelgelin karo. Waxa waaye intaad yartaa isku jabso Kaniinigaagii oo fitamiinka ahaa waa kana ku keena isagana.
Kaniiniga hataa isoo qaatay. Khayr Allah ku siiyo.
Khiyaari marka sidaasaa inoo ballano. Quraacdeena quraac wanaagsan ha noqoto. Marinta markaa soo kacdasho dadka hadlaba matid.
Ana markaan soo kaco indhaha taagtaaga.
Xabiibi.
Inaa xanaaqsan inkaan mala fahmaa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Masha Allah, ish calaa quraac.
Sax.
Thank you wallahi.
Xabiibi, biyo ma cabaysaa? Biyo, biyo. Insha Allahu tacaala. Marka akhyaaray, quraacdeena halkaas ayay ku eg tahay. Muuqaalka waa idinku badanay. Maxay ahayd oo haddaan indhaha idinka abuyisgareyna, raalli ahaada. Quraac yaroo iska macmal ah.
Thank you ya xabiibi.
Quraac yaroo iska macmal ah xaajadii usoo sameeyey. Insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin dhihi lahaa, odayaalow, odayaalow, in badan oo kamid ah quraac waa laidin sameeyey, idinkuna mararkiina jikada gala oo quraacda sameeya. Muuqaalka halkaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan kalamida dib isugu soo laaban doono, aniga iyo Nawaal iyo xaajiyadda oo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.